Xukuumadda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay hadal madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay in ay soo dhowdahay wakhtigii ay midoobi lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana dib loo bilaabi doono wadahadalladii u socday labada dhinac, oo uu sheegay in waddada ay u xaadhi karaan midowda Somaliland iyo Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr oo Saab TV kula hadlay qasriga madaxtooyada waxa uu hadalka madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaana afhayeenku uu sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay bilaabmi karaan oo keliya haddii ay noqdaan kuwo ay ka dhex muuqato in Soomaaliya ay garowsanayso goonni isutaagga Somaliland, oo uu ku tilmaamay waddan guulaystay oo horumar badan gaadhay.
Hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa hadal aan sal iyo raatoona lahayn. Somaliland waa qaran guulaystay oo ku guulaystay ummaddiisa inuu horseedo nabad, deganaansho iyo kala dambayn lagu dhaqmo sharciga iyo dastuurku siduu dhigayo. Waa qaran ku guulaystay in ummaddiisu ay xor u tahay cidday xilka u dhiibanayaan. Nin Xamar midayn kari waayey Somaliland iyo Soomaaliya siduu u midaynayo oo kala tegey ayaa isweydiin leh. Masar Farmaajo waxa u yaalla inuu xaafadaha Xamar ee kala qaybsan ee mashaakilaadku 26-ka sannadood iyo inkasta ka badanba ay ka taagan yihiin inuu u meel dayo, inuu tiisa ka adkaado oo uu taayada faraha ka qaado. Waxaananu leenahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya mid uunbay ku bilaabmi karaan, waxa weeye in laga wada hadlo qarannimada iyo goonistaga Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha midow lagama wada hadlayo, waxaa laga wada hadlayaa haddii ayba ay dib u furmaan sidii ay Somaliland qaran xor ah oo ka madax bannaan Soomaaliya u noqon lahayd iyuunbaa laga wada hadlayaa.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu Soomaaliya u soo jeediyey inay ka waantowdo xusaska munaasabadaha gaarka u ah Somaliland, sida munaasabadda maalinta 26-ka Juun, oo uu sheegay inay tahay maalin Somaliland ay gaar u leedahay. Xuseen Aadan Ciga Dayr, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxa uu xukuumaddiisa ka difaacay eedeymo uga imanayay mucaaradka oo ku saabsan safarka gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland uu ku joogo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana la sheegay inay ka daba tageen raxan wasiirre ah oo aan markii hore safarka ku wehelin.
Horta wasiirradu ma kala weynaa ee wasaaradaha ayaa kala waayin. Wasiir maqanina wasaaraddii muu qaadanin oo dee meeshuu ku maqan yahay ee danaha qaranka uu ka fulinayo wasaaraddii umuu qaadan. Wasaaradihii, wasiiru dowlayaashii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii guud iyo maamulkii wasaaraduhuba dhammaan way joogaan. Dhowrka wasiiree maqanna qaarna cibaaday ku maqnaayeen oo madaxweynaha oo nasasho ugu maqan Imaaraadka ayay ku soo mareen. Kuwa kalena howlo qaranku leeyihiin bay dibadda ugu maqan yihiin. Madaxweynuhuna meel kasta oo uu joogo, haddii uu safar gaara ku joogo iyo haddii uu nasasho ku joogoba, danaha qaranka meel kasta oo uu ka fulin karaba wuu ka fulinaya.
Mudane afhayeen, waxaa kaloo la sheegayaa oo aada loo hadalhayaa madaxtooyadu in shir ay la qaadatay agaasimayaashii guud ee wasaaradaha, oo loo sheegay in mushaharooyinkii shaqaalaha la joojiyey inta doorasha ka dhacayso, sida hadallada loo dhigayay. Arrintaa iyada maxaa ka jira?
Ay soo dhowdahay. Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay hadal madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay in ay soo dhowdahay wakhtigii ay midoobi lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana dib loo bilaabi doono wadahadalladii u socday labada dhinac, oo uu sheegay in waddada ay u xaadhi karaan midowda Somaliland iyo Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr oo Saab TV kula hadlay qasriga madaxtooyada waxa uu hadalka madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaana afhayeenku uu sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay bilaabmi karaan oo keliya haddii ay noqdaan kuwo ay ka dhex muuqato in Soomaaliya ay garowsanayso goonni isutaagga Somaliland, oo uu ku tilmaamay waddan guulaystay oo horumar badan gaadhay.
Hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa hadal aan sal iyo raatoona lahayn. Somaliland waa qaran guulaystay oo ku guulaystay ummaddiisa inuu horseedo nabad, deganaansho iyo kala dambayn lagu dhaqmo sharciga iyo dastuurku siduu dhigayo. Waa qaran ku guulaystay in ummaddiisu ay xor u tahay cidday xilka u dhiibanayaan. Nin Xamar midayn kari waayey Somaliland iyo Soomaaliya siduu u midaynayo oo kala tegey ayaa isweydiin leh. Masar Farmaajo waxa u yaalla inuu xaafadaha Xamar ee kala qaybsan ee mashaakilaadku 26-ka sannadood iyo inkasta ka badanba ay ka taagan yihiin inuu u meel dayo, inuu tiisa ka adkaado oo uu taayada faraha ka qaado. Waxaananu leenahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya mid uunbay ku bilaabmi karaan, waxa weeye in laga wada hadlo qarannimada iyo goonistaga Jamhuuriyadda Somaliland.
Maaha midow lagama wada hadlayo. Waxaa laga wada hadlayaa haddii ayba ay dib u furmaan sidii ay Somaliland qaran xor ah oo ka madax bannaan Soomaaliya u noqon lahayd iyuunbaa laga wada hadlayaa.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu Soomaaliya u soo jeediyey inay ka waantowdo xusaska munaasabadaha gaarka u ah Somaliland, sida munaasabadda maalinta 26-ka Juun oo uu sheegay inay tahay maalin Somaliland ay gaar u leedahay. Xuseen Aadan Cige Deyr, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxa uu xukuumaddiisa ka difaacay eedeymo uga imanayay mucaaradka oo ku saabsan safarka gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland uu ku joogo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isla markaana la sheegay inay ka daba tageen raxan wasiirre ah oo aan markii hore safarka ku wehelin.
Horta wasiirradu ma kala weynaa ee wasaaradaha ayaa kala waayin. Wasiir maqanina wasaaraddii muu qaadanin oo dee meeshuu ku maqan yahay ee danaha qaranka uu ka fulinayo wasaaraddii umuu qaadan. Wasaaradihii, wasiiru dowlayaashii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii guud iyo maamulkii wasaaraduhuba dhammaan way joogaan. Dhowrka wasiiree maqanna qaarna cibaaday ku maqnaayeen oo madaxweynaha oo nasasho ugu maqan Imaaraadka ayay ku soo mareen. Kuwa kalena howlo qaranku leeyihiin bay dibadda ugu maqan yihiin. Madaxweynuhuna meel kasta oo uu joogo, haddii uu safar gaara ku joogo iyo haddii uu nasasho ku joogaba, danaha qaranka meel kasta oo uu ka fulin karaba wuu ka fulinaya.
Mudane afhayeen, waxaa kaloo la sheegayaa oo aada loo hadalhayaa madaxtooyadu in shir ay la qaadatay agaasimayaashii guud ee wasaaradaha oo loo sheegay in mushaharooyinkii shaqaalaha la joojiyey inta doorasha ka dhacayso, sida hadallada loo dhigayay. Arrintaa iyada maxaa ka jira?
Arrintaasi waa war aan sal iyo raatoono lahayn. Wax mushahar la joojiyey iyo waxay madaxtooyadu ay la shirtay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ma jirto. Shaqaaluhuna xaq bay u leeyihiin mushaharkooga inay helaan, waa inay qaateen, wayna helayaan. Haba yaraatee wax crisis oo dalka ka taagan.
Waa 1dii Luulyo ama 1dii Julaay 2017-kii. Marka ugu horreysa, si aanay fursaddu ii seegin, waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad iyo bogaadinba uga dirayaa shacbiga Soomaaliyeed, odhan maaye shacbiga reer Soomaaliya, waayo maalintu iyaga ayay gaar u tahay, ee u dabaaldegayaa 57 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay xornimada ka qaateen gumaysigii Talyaaniga, oo isla markaana ku beegan maalintii ay israaceen ama ay isku darsadeen labadii gobol ee Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala gumaysan jireen. Anigoo munaasabadda ku tahniyadeynaya ayaa waxaan aada uga xumahay khudbaddii madhnayd ee weyda ahayd ee uu madaxweynuhu u jeediyey shacbigaa tabaalaysan ee aanu kaga hadal mudnaantooda iyo baahidoodu waxay tahay, balse ku taxay magacyo dad dhintay, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, oo badnaa oo siyaasiyiin lahaa oo hal abuuro lahaa, oo uu ku sheegay inay gobonnimada u soo halgameen, isagoo in badan oo ka midana taseeyey. Tusaale ahaan, markuu soo qaadanaya Sheekh Mukhtaar Xuseen oo guddoomiyihii baarlamanka uu ku sheegay 67-kii, 69-kii, waxaynu wada ognay in dalku xoroobay 1960-kii, israacuna dhacay. Dee toddobadaa sannadoodba cid baa guddoomiye u ahayd baarlamanka. Jaamac Cabdilaahi Qaalib, Inadiir Qadhaadh, Axmed Sheekh ayaa soo maray. Marka isweydiintu waxay noqonaysaa, Farmaajo kuwa ma looma ooyaan buu u yaqaanaa? Wuxuu soo qaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu ka soo qaatay halkudheg uu yidhi isagaa lahaa. Markii uu halkudheggaa sheegayena wuxuu yidhi waxaan ka soo xigtay BBC da. Reer Soomaaliya iyo reer Somalilandna hadday maqlaan waxaa BBC da laga soo xigtay, waxay u qaataan hadalkii mafrishka iyo makhaayadaha oo xigasho maaha taasi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dhintay isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo aaminsan buu dhintay. Fagaarayaashii caalamiga ahaa ee ugu mudnaa ee uu ka sheegay mowqifkiisa waxaa ka mid ahaa bishii saddexaad 1993-kii annagoo joogna magaalada Addis Ababa, hoolka ECA da, shirarkii lagu magacaabi jiray dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, goobjoog aanu ka ahayn, annagoo shirkii Boorame ka tagnay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka hadlayey. 18 urur oo Soomaaliya ka yimid ayaa fadhiyey. 14 isbahaysigii Cali Mahdi bay ahaayeen, afarna isbahaysigii SNA da Caydiid bay ahaayeen. Khudbaddiisii isagoo ku jira ayuunbuu Cigaal wuxuu ku dhawaaquun: "Haddaad xilo dooni, Xamaraag joog; haddaad xoolo dooni, Xamaraag joog; haddaad xarrago dooni, Xamaraag joog." Dabeedna hoolkii baa isla oogsaday. Dabeedna waa kuwa qaaday "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadoo hadba kiina taag daran taageera weligiin." Cigaal maalintaa wuxuu yidhi hadalkaasi halkii uu na damqi jiray way bogsootay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiye, waa kaas. Waxaanu ku dhintay isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aadna waxaanu uga xunnahay inuu Farmaajo ka been sheego khudbadihii iyo tusaalooyinkii iyo tilmaamihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaanu aad uga xunnahay inuu mar kale qaldo magacyadii hal abuurka Soomaalida. Xalayna wuxuu yidhi Cabdilaahi Qorshe. Cabdilaahi Qorshe waa Cabdilaahi Qarshe. Muu garan waayin saddexdiisa, muu waayin saddexdiisa magac iyo tilmaantiisa iyo taariikhdiisa. Waa Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Xirsi oo ay dhashay Dahabo Xirsi, oo ku dhashay 1924-kii magaalada Moshi ee dalka Tanzania. 97-kii baanu Googleka iyo meel walba YouTube-ka gelinay taarikh nololeedkiisa, laakiin tii tahli maayo inuu baadho oo la soo baxo. Kaasaa doonaya inuu luuqyada Xamar ammaandarrada ka taalla, ammaandarrada taalla baabi'iyo. Waxaan dadweynaha daawanaya xasuusinayaa tuducii ahaa "Hasalaaxi naas guna ninkii gaagaxshaatay". Waxaa lahaa Ibraahim Gadhle. Maansadu waa Garnaqsi, waa 1998-kii. Waxaanu xasuusinaynaa Farmaajo 1960-kii wixii dhacay wuxuu ahaa israac iyo isku dar. Maadaama aan soo qaaday Ibraahim Sheekh Saleebaan Ibraahim Gadhle, xaqudirirkii aan xuduudda lahayn, maruu arrintaa ka hadlayey wuxuu yidhi: "60-kii dadkay markaa dowladnimadii diiqada u bixiseen degdegsiiye mooye, doqonniimo ma ahayn. Shanta kale dab raacdaa degmo qura darmo qura u gogasheen. Sidaan damacsanaa iyo siduu doodiyeelaa kala durugsanaadee, dar allee abaalkaa waxa dumay ku suuree." Annaga halkaasi horta naga taagan tahayoo qoomamayn mayno. Waxaanu islahayn Soomaali wanaaggeeda ka taliyo, sidaasaanu calanka idinku keennay. Maanta wax midnimo la yidhaa oo 60-kii dhacay ma jiro. Isku dar iyo israac baa dhacay. Midnimada cidda ay ka dhexaysay calankaa ka markhaati ah, waa xidigta shangeeska ah ee cad ee ku taalla calanka. Annagu saddexdii Soomaaliyeed ee kale haddii ay door bideen inay iskood u taagnaadaan oo ay u noolaadaan, raalli baanu ka nahay, waanu ku hambalyaynaynaa. Iyagana waxaanu ka sugaynaa oonu uga fadhinaa inay nagu hambalyeeyaan oo ay raalli ka noqdaan waxa ay doorteen inaannu annaguna dooranno oo sidaa isku raalli ku kala ahaanno, walaalo isjecel oo wada jiro ku ahaanno. Reer Soomaaliyana waxaannu leenahay midnimo madhan oo aan jirin cid u fadhiisanaysa oo aanu kala hadlaynaa ma jirto. Soomaaliya waxaana dhex maray israac iyo iskudar. Diyaar baanu nahay israaca iyo iskudarkaa inaannu kala hadalno. Midnimada ka hadalkeeduna wuxuu u yaallaa shantii Soomaaliyeed ay ka dhexaysay, waa haddii ay dan ka leeyihiin. Haddii kale annaguna dan iyo muraad kama lihin.
Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay hadal madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay in ay soo dhowdahay wakhtigii ay midoobi lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana dib loo bilaabi doono wadahadalladii u socday labada dhinac, oo uu sheegay in waddada ay u xaadhi karaan midowda Somaliland iyo Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr oo Saab TV kula hadlay qasriga madaxtooyada waxa uu hadalka madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaana afhayeenku uu sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay bilaabmi karaan oo keliya haddii ay noqdaan kuwo ay ka dhex muuqato in Soomaaliya ay garowsanayso goonni isutaagga Somaliland, oo uu ku tilmaamay waddan guulaystay oo horumar badan gaadhay.
Hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa hadal aan sal iyo raatoona lahayn.
Somalilan waa qaran guulaystay oo ku guulaystay ummaddiisa inuu horseedo nabad, deganaansho iyo kala dambayn, lagu dhaqmo sharciga iyo dastuurku siduu dhigayo. Waa qaran ku guulaystay in ummaddiisu ay xor u tahay cidday xilka u dhiibanayaan. Nin Xamar midayn kari waaye Somalilan iyo Soomaaliya siduu u midaynayo oo kala tegey ayaa isweydiin leh. Masar Farmaajo waxa u yaalla inuu xaafadaha Xamar ee kala qaybsan ee mashaakilaadku 26-ka sannadood iyo inkasta ka badanba ay ka taagan yihiin inuu u meel dayo, inuu tiisa ka adkaado oo uu taayada faraha ka qaado. Waxaananu leenahay wadahadallada Somalilan iyo Soomaaliya u dhexeeya mid uunbay ku bilaabmi karaan, waxa weeye in laga wada hadlo qarannimada iyo goonistaga Jamhuuriyadda Somalilan. Maaha midow lagama wada hadlayo, waxaa laga wada hadlayaa haddii ayba ay dib u furmaan sidii ay Somalilan qaran xor ah oo ka madax bannaan Soomaaliya u noqon lahayd iyuunbaa laga wada hadlayaa.
Afhayeenka madaxtooyada Somalilan waxa uu Soomaaliya u soo jeediyey inay ka waantowdo xusaska munaasabadaha gaarka u ah Somalilan, sida munaasabadda maalinta 26-ka Juun oo uu sheegay inay tahay maalin Somalilan ay gaar u leedahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambalyo, hambalyo! Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay gaartay inay la tartanto caalamka inteeda kale oo ayna kula tartanto midnimo. Waa cashar wanaagsan oo laga barto, waana ka baranay casharkaas. Inkastoo meel dhexe wax nooga hallaabeen, waxaan taagannahay maalintii aan qaadanaynay xornimadaan taagannahay. Waxaan ku jirnaa halgan oo aan doonayno ummadda Soomaaliyeed inaan mideenno, qof walba oo Soomaaliyeedna ay ka saaran tahay mas-uuliyad, ayna tahay inaan wada istaagno kulligeen, sidaan mar walba uga wada hadalno inay tahay kow in magaaladan aan mideenno. Horta dadka jooga magaaladan ee 3 milyan ah inay noqdaan qof walba inuu waajibaadkiisa guto oo qof walba oo walaalkiisa uu la shaqeeyo, uuna kala shaqeeyo wanaag, dowladdana aad la shaqaysaan. Wax alla wixii wax u dhimaaya dowladnimada iyo horumarka Soomaaliyeed isku meel laga wada istaago oo aan uga wada hormaanno. Waxaan ognahay maanta Soomaali meeshay adduunka ka taagan tahay iyo magacxumadana haysa. Waxaan uga gudbi karnaa oo keliya in aan ka shaqeenno wadajir, inaan ka shaqeenno midnimo, in magacii naga hallaabay ee muddada naga hadlaysnaa inaan dib u soo celinno. Walaalayaal, waxaa ugu horreeya oo aan mar walba ka hadlaynaa waxay tahay dowlad iyo, maxaan ku dhahdaa, nidaam waa waxa adduunka uu ku kala horumaray weeye. Waxaana kow ka ah oo aan ka hadlaynaa maalin walba ammaanka iyo nabadgelyada iyo in la dhowro nidaamka iyo in loo hoggaansanaado sharciga. Walaalayaal, waxaa noo yaalla hawl culus. Hawshii hore oo aan soo gudubnay waxa weeye waxbaan ka barannay, wax badan naga hadlaaba waa naqaannaa.
Mowqifkiisa waxaa ka mid ahaa bishii saddexaad 1993-kii, annagoo joogna magaalada Addis Ababa, hoolka ECA da, shirarkii lagu magacaabi jiray dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, goobjoog aanu ka ahayn, annagoo shirkii Boorame ka tagnay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka hadlayey, 18 urur oo Soomaaliya ka yimid iyo tusaalooyinkii iyo tilmaamihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaanu aad uga xunnahay inuu mar kale qaldo magacyadii hal abuurka Soomaalida. Xalayna wuxuu yidhi Cabdilaahi Qorshe. Cabdilaahi Qorshe waa Cabdilaahi Qarshe. Muu garan waayin saddexdiisa, muu waayin saddexdiisa magac iyo tilmaantiisa iyo taariikhdiisa. Waa Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Xirsi oo ay dhashay Dahabo Xirsi, oo ku dhashay 1924-kii magaalada Moshi ee dalka Tanzania. 97-kii baanu Googleka iyo meel walba YouTube-ka gelinay taarikh nololeedkiisa, laakiin tii tahli maayo inuu baadho oo la soo baxo. Kaasaa doonaya inuu luuqyada Xamar ammaandarrada ka taalla, ammaandarrada taalla baabi'iyo.
Waxaan dadweynaha ay daawanaya xasuusinayaa tuducii ahaa Hasalaaxi naaskuna ninkii gaagaxshaatay waxaa lahaa Ibraahim Gadhle. Maansadu waa Garnaqsi, waa 1998-kii. Waxaanu xasuusinaynaa Farmaajo 1960-kii wixii dhacay wuxuu ahaa israac iyo isku dar. Maadaama aan soo qaaday Ibraahim Sheekh Saleebaan Ibraahim Gadhle, xaqudirirkii aan xuduudda lahayn, maruu arrintaa ka hadlayey wuxuu yidhi: 60-kii dadkay markaa dowladnimadii diiqada u bixiseen degdegsiiye mooye doqonniimo ma ahayn. Shanta kale dab raacdaa degmo qura darmo qura u gogasheen, sidaan damacsanaa iyo siduu doodiyeelaa kala durugsanaadee, dar allee abaalkaa waxaa dumay ku suure. Annaga halkaasay horta naga taagan tahayoo qoomamayn mayno. Waxaanu islahayn Soomaali wanaaggeeda ka taliyo, sidaasaanu calanka idinku keennay. Maanta wax midnimo la yidhaa oo 60-kii dhacay ma jiro. Isku dar iyo israac baa dhacay. Midnimada cidda ay ka dhexaysay calankaa ka markhaati ah, waa xidigta shangeeska ah ee cad ee ku taalla calanka. Annagu saddexdii Soomaaliyeed ee kale haddii ay door bideen inay iskood u taagnaadaan oo ay u noolaadaan, raalli baanu ka nahay, waanu ku hambalyaynaynaa. Iyagana waxaanu ka sugaynaa oonu uga fadhinaa inay nagu hambalyeeyaan oo ay raalli ka noqdaan waxa ay doorteen inaannu annaguna dooranno oo sidaa isku raalli ku kala ahaanno.
Maantay hadal madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay in ay soo dhowdahay wakhtigii ay midoobi lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana dib loo bilaabi doono wadahadalladii u socday labada dhinac, oo uu sheegay in waddada ay u xaadhi karaan midowda Somaliland iyo Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr oo Saab TV kula hadlay qasriga madaxtooyada waxa uu hadalka madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaana afhayeenku uu sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay bilaabmi karaan oo keliya haddii ay noqdaan kuwo ay ka dhex muuqato in Soomaaliya ay garowsanayso goonni isutaagga Somaliland, oo uu ku tilmaamay waddan guulaystay oo horumar badan gaadhay.
Hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa hadal aan sal iyo raatoona lahayn. Somaliland waa qaran guulaystay oo ku guulaystay ummaddiisa inuu horseedo nabad, deganaansho iyo kala dambayn, lagu dhaqmo sharciga iyo dastuurku siduu dhigayo. Waa qaran ku guulaystay in ummaddiisu ay xor u tahay cidday xilka u dhiibanayaan. Nin Xamar midayn kari waayey Somaliland iyo Soomaaliya siduu u midaynayo oo kala tegey ayaa isweydiin leh. Masar Farmaajo waxaa u yaalla inuu xaafadaha Xamar ee kala qaybsan ee mashaakilaadku 26-ka sannadood iyo inkasta ka badanba ay ka taagan yihiin inuu u meel dayo, inuu tiisa ka adkaado oo uu taayada faraha ka qaado. Waxaananu leenahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya mid uunbay ku bilaabmi karaan, waxa weeye in laga wada hadlo qarannimada iyo goonistaga Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha midow lagama wada hadlayo waxa laga.
Waad aad baad umahadsantihiin guud ahaantiinba intiina sida tooska noola socotee, waad ku mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga Idriis Maxamed Dabshid. Intaynu ku kulmi doono mid kale lamid ah barnaamijyada xiisaha badan ee quruxda badan aad naga barateen, nala socda, sii gudbiya, share dhaha, qof kastaaba ha gaadhsiiyo qofka kale. Waad aragtaan waxa meesha ka socda. Ninkii Farmaajo waa lala kacay, wuxuu iskaga hadlay bad buu galay, Ilaah ka saaruu leeyahay. Marka wuxuu isku doontay raggii aqoonta iyo waxa weye cilmigaba Ilaahay hibada u siiyey. Noolaada baanu leenahay. Intiina sida tooska xagga nagala socotay Facebook-eegana, anigoo ah Idriis Maxamed Dabshid, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin. Qof walbaa sii share gareeyo. Asalaamu calaykum.